Marka reer baadiyaha waxyaala lagu ammaana waxaa ka mid a saddex arrimood reer magaalka ay kaga ammaanan yihiin. Saddexda arrimood waxaa weeye xagga martigelinta. Yacni reer baadiyaha haddaa kusoo hoyato, wan bay kuu qalin, lax bay kuu qalin. Reer magaalka soomaa ma soo gargarac, adeer hay qarxiy, xagee ka timi, iridkaa lagaa xiranaya. Waxyaalahay ku ammaanaya oo kale waxaa ka mid xagga nadaafadda. Reer magaalku qolkaana gelin, dhugdhugta waa maqlay, iridkaa fadhida. Ama reer baadiyuhu waa aragtay inta jeex iyo inta geed ee maraya meel cidlo oo cidna ka maqlay. Xataa kan baadiyaha ka yimaado suuliga gal haddaa tira, dhagax buu la gelay, wuxuu diidayaa meeshaa dadka u dhow, waa dhuumanaya. Waxay kaloo ku ammaanaya abiyatu nafsi can dulmi, wax la naftooda dulmi uma ogolo. Wax yar hadday kaa dareemaan, dee dagaal bay ku xigaa, tooreydiisa budkiisa. Ama reer magaalka waxay intay dowlad ii dhalanaysa iska raro. Marka hadda dowladda baan dhisaynaa, Allah noo fududay. Annagu intaanu dee soo barbaarnay dowladba lama aanu kulminba, dhaqankeed iyo systemkeed iyo maba naqaanba. Marka waanu u baahannahay, dadku waa u ooman yahay in la helo system dowliya. Marka nidaamaadka hadda doorashada iyo qaabka hadda loo wadana waa qaab haddii dee si fiican oo cadaalada loo maamulo, qaab la oran kara dadku way ku horumarayaan. Laakiin corruptionka iyo waxyaalaha maaragtay dee khiyaanaadka ah, Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay saddex ina Ilaahay uun la hadlayn, uusan dahirayn, cadaab kulula ay leeyihiin. Saddexdaa waxaa ka mid ah qof baa qof la ballamaya, hadduu wixii ballantaa u oofiyana dee wuu taageeraya, hadduu u oofin waayana ma taageerayo. Waa waxyaalaha dee ee badanaa dee xadiisku markii Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ka hadlayo lagu fasiro. Dee hadda doorashooyinkii hadda aan wax ku dooran jirnay oo dee madaxweynuhu hadda beec buu ah, xil yar haddaa u baahato waa beec, lacag baa la baxaysa. Lama oran karo waxaasoo kale doorasho, waxaa la oran karaa waa beec iyo waxbaa la kala iibsaday. Marka taasoo kale waxay keentay in masaakiintii dadkaan waxba haysan meesha ku dhumaan. Ninka geeljiraha waxaa la rabaa inuu noo tartamo oo u tartamo Puntland. Muxuu ugu tartami karaa? Qaabkan waraaqaha iyo hadda dhikaarka waa qaab xataa anigu aan ku tartami karo. Hadda weligaa aad tartanti isma lahayn, laakiin waraaqda markay soo baxday xoogaha waxbaaba igalay, waxbaa igalay. Ta kale reer baadiyaha laga yaaba xoogaa in la geeljiraha madax mee noqon karaa, wax ma yaqaana. Geeljiruhu ogow dadka u ammaanan wa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku ammaanay geela, afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqad markii la leeyahay, geela sida loo abuuray miida arag. Dee ninka raacay baa garanaya geelu wax faruuran oo qurux badan geela jira. Bal fiiri ri faruuran weligaa maarat falxuga ku soo baxaysa, qof faruuranna ka war falxumow geela, laakiin asagoo faruuran qurux bay u tahay. Waxaa kaloo qurux ah wax isku habeediyo isku kaadsho haddana qurux miran. Ninka raacaa yaqaanee hashu markay naq haysato oo dee intaa inta iskaga gaadido ay dabada ku wadato dee dahab, waxa alaabta inta gelgelin gasho baashoo dhan aleela noqoto, wax ka qurux badan malaya. Ninka yaqaana wuxuu ku leeyahay wallahi hashaa naq bay haysata. Teeda kale wax inta jeega jeega loo dhigo Allah shabaha geelaa ka mida. Bal geela hadda jeega marka loo dhigo, madaxu waa ha'dii, labadan sayntu waa aliftii, labada lugooda hore iyo labada dambaba waa laank. Marka ninka raacana xikmad buu hayaa laftiisu. Hadda waxaa laga yaabaa haddaan nina geeljira xoogaa in isha loo baryeelay, laakiin ragga geeljira ahaan jira adduunka hagaya ogaada. Marka insha Allah aad baa mahadsantihiin. Dee Ilaahay ha noo fududeeyo. Kolley sacyi badan baa soo qabateen oo qolyihiinnan tiimamka waxaan u malaynaya waa idiin soo gabagabowday. Haddee waxaan ka rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyana doorasho wanaagsan oo aan yacni wax khiyaano aan lahayn, qof walba uu codkiisa ku soo baxo, qof walbana uu u tartamo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.